Waxaan gabay u sameeyey Maxamed Farmaajo oo ahay ra-iisul wasaare soo maray, ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya loo soo magacaabay ra-iisul wasaare ka mid ah na ahay nin run ahaantii Soomaalida intii yareed xilka hayay aad ay ugu farxday, waxqabadkiisuna uu ahay mid aad u muuqdo. Marka daruufta ay ugu kaliftay marka inaan gabay u sameeya, maadaama uu nin muwaadin oo walaalkii oo Soomaalidii.
Magacii marka gabaga u sameysay?
Gabaygaas Ta'leya la yidhaha. Wuxuu leeyahay: Taw waa qureen dhigan, Allah tala la saartaahe, tolka waay Farmaajo haddana toos u garamaan, nacas lama tilmaamee haddaan duca u taataabto, taariikh ninkii lagu qoray calanka noo taaga, tiir bira allow kaa dhigo taaga weligiis. Tol Soomaali intay kuu tashtaan kuma takooraan, adigoo tigaad ciidan cunay laguma taagtaago, adigoo takana qaba wadnuhu kuma tikaatoogo. Tii Alla hadday kuu timaad towbadaya kayrka, tolka janno allow kaa dhigoo naarta lagu taaba. 10 wiil Ilaahow kusii talada loo dhiiba tigaad badan, Ilaahow kusii meelo badan taallee, taliyowna taageer runtaan kaaga tegaya. Runaanta waxaa jeclaa lahay mar walba Farmaajo inuu noqdo. Waxaan doorashada soo socda weliba aan jeclaa lahay inuu ku guulaysta, Ilahayna aan uga baryaya. Marka intaas taasaa igu dhalisay inaan Farmaajo gabaygaa noocaasaan u sameeyo.